Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa kormeer kadisa ku gaalaabixiyey xarumaha wasaaradaha ganacsiga, beeraha, waxbarashada, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda warfaafinta, isagoo booqday goobo ay ku kulmaan bulshada reer Somaliland oo ku taalla caasimadda Hargeysa, isagoo madaxweynaha Somaliland u kuurgelayey sida ay u socdaan howlaha shaqo ee hay-adahaasi ay qaranka mas-uulka uga yihiin iyo sida shaqaaluhu ay u gutaan xilliga saacadaha shaqada. Madaxda xarumahaas ayaa madaxweynaha uga xog warramay sida shaqada qaranku ay u socoto. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas ayaa madaxweynaha u sharaxay adeegyada ay wasaaraddani bulshada u qabato.
Waxa weeyaan, halkan waxaa jooga 115 baa jooga shaqaalaha ayaa gudaha wasaaradda ka shaqeeya. 113 waxay ka shaqeeyaan gobollada. Marka badankoodu waxa weeyaan kastamada ka shaqeeyaan iyo gobollada intaba ka shaqeeyaan. Hadda waaxda beedan kusoo darnay, lix waaxood bay ka koobantay wasaaraddu: waaxda maamulka, waaxda qorsheynta, waaxda ganacsiga iyo waaxda maalgashiga, waaxda maamulka iyo waaxda beeyada. Xafiis kaliyan ku leenahay gobollada gebigoodaba, laakiin waxaan u baahannahay dhismo iyaguna xafiisyada gobollada oo dhan. Hadda waxoogaa waxaa nagu jira waxoogaa kharash ayaa nagu jira sanadkan cusub. Madaxweyne, markaa shaqadu way socotaa, si fiican boo socdaan. Toddobaadkiiba waxaanu sameynaa, waxaanu leenahay shir dhammaan halkan, sabti walba halkan ku shirnaa.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka hadlayay xarunta wasaaradda ganacsiga, ayaa si qoto dheer u tilmaamay socdaalka madaxweynuhu ujeeddadiisu waxa ay daaran tahay.
Guud ahaanna waxa ujeeddada socdaalka madaxweynuhu hadda ay tahay inuu kormeero habsami socodka howlaha, saacadaha shaqada, muxuu ahaayey, in dee arrimahaas ugu muhiimsan. Marka dee adigu maadaamaad agaasimihii guud tahay, madaxii dee maamulku waa adiga, waa in shaqaalihii iyo saacadahii shaqaynayeen iyo waxaasoo dhami xoog baynu saari doonaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa howlwadeennada iyo madaxda wasaaradda ganacsiga uga mahadnaqay sida ay shaqada qaranka u qabtaan, isagoo u duceeyey.
Aad baa idinku mahadinayaa. Ilaahay la qabta hawsha haysaan, intaasuma le. Ilaahay la qabta hawsha haysaan, si fiican uga soo baxa xilkini waajibkana si wacanba wadana Ilaahay la qabto. Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantihi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu booqday xarunta wasaaradda beeraha Somaliland. Wasiirka beeraha oo howlihiisa shaqo wata ayaa ka warbixiyey howlaha wasaaraddaas markii uu madaxweynuhu booqasho ugu yimi.
Meesha Aburiinna waxaa nooga socdaa research center, riigna waanu ka qodaynaa. 20 dhallinyarahoo jaamacadda intay ka baxeen aanu u tababarayno si masalan dee shinnidii aynu beeran jirnay iyo seedkii hore dalka way ka tabar go-een. Markaa waa dhawadoon Etoobiya tegay baanu kusoo heshiinay in keeni bay hayaan oo ay meelo lagu kaydiyaa keenii hore asalkii cilmi jaamici iyo waxaynu beeran jirnay ha inay kaa ina siiyaan. Madaxweyne, geedkan Hargeysa oo dhan baa riftay, moringa la yidhaah. Barar barasharka iyo macaanka iyo way diireen, aroor walba way nagu soo kalahano, way ka goostaan caleenta, waa la cunaa caleenta. Haa, barar barasharka iyo macaanka iyo waxaasay wada dawo ka tahay baa la yidhi. Waa kan ha magaaladoo dhan baa naga gurata Hargeysa.
Madaxweynuhu wuxuu kormeerayay wasaaradaha iyo habsami u socodka howlihii shaqada, shaqada in la derdergeliyo, in muxuu ahaayey xogo laga helo wasaaradihii madaxdoodii, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii, dhiijiyadii. Marka dee waa kuu mahadnaqaynaa, waa shaqaynaysaan, shaqaalihina waa noo muuqdaa inuu wada joogo.
Aad iyo aad baan ku mahadinayaa, hawl fiican baa haysaan, Ilaahay garabkiina ha galo. Shaqo fiicanna waa haysaan, shaqada wada, halkaa kasii wada, Ilaahay garabkiina ha galo, wadiisa duceynayna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha tacliinta sare wasaaraddaas ayaa tilmaam ka bixiyey howlahooda shaqo.
Kani, madaxweyne, waa xafiiskii kormeerka guud. Ninka waxaa la yidhahdaa Xasan, oo agaasimihii kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Madaxweyne, xafiiskani waa xafiiskii Fatxiya Dubad, kii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada. Kani, madaxweyne, waa xafiiskii waaxda dugsiyada hoose, primary schoolska. Waaxdana, madaxweyne, waa waaxdii dugsiyada sare.
Tacliinta sare waxay ka kooban tahay shan waaxood. Qorshahaygu waxa weeye in aanu tacliinta sare lagu xidho natural resourceka ay Somaliland leedahay, si aynu khayraadkeed dalkeena uga faa'iidaysano, iyo in la sameeyo tacliin sare oo farsamo gacmeed ah.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ka mid ahayd goobihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka kormeerka ku gaalaabixiyey. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ka dareen celiyey booqashada madaxweynuhu uu xarunta hay-adda ku yimi.
Madaxweyne, saaka waanu ku faraxsannahay inaad soo booqato. Saad ogtahay, halkan waa hay-adda shaqaalaha dowladda ood muddo ka hor aniga ii dhiibtay inaan dhallinyarada u fadhiisto. Madaxweyne, halkan waxaad kusoo dhaaftay dhallinyaradii Somaliland oo tiro badan oo maalintii boqolaal noo imaadaan, iyagoo rajo badan ka qaba insha Allahu tacaala in dalkan sidii aad ugu ballan qaaday cadaalad wax ku heli doonaan insha Allah. Annaguna miisaankan muuqaal baan ugu sii dhigno siday u arkaan markay soo galaan wax walbay u socdaan in si cadaalada ugu heli doonaan insha Allah.
Xayndaabka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa booqasho ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqada baaxadda leh ee ka socota wasaaradda warfaafinta.
Wasaarad ballaaran, madaxweyne, shaqada cid waliba halkeeday kaga jirtaa heegan. Muxuu ahaa, subaxii marka lasoo galo shaqada ugu badan inuu haynaa waa in dalka laga soo warramo gudaha iyo dibadba. 7da marka finger printka la saaro, buugga la saxeexo, deetana meelihii loo asteeyey baa loo kala shaqo tagaa. Way duulan tahay baan odhan karaa, madaxweyne, wasaaraddu aadna waad ugu ammaano tahay. Wasiiradana waan u mahadnaqaynaa guud ahaan. Dee rag dhallinyaraana waanu isugu nimid. Wasiirkana waxaanu ku nidhaa Cabdiwaraabaad noo tahay, Xaaji Cabdiwaraabaad noo tahay, na horkacuun. Markaa madaxweyne, aamiin, aamiin. Qalabkan iyo qabowgan iyo dib u habayntan waxaan runtii qeyb libaaxle aan ugu ammaanaynaa wasiir Cadaani. Berigii hore waxaanu ahayn substation, eerinkeennu wuxuu yaallay Israa'iil. Markaa qalabka halka markaan wax ka gelin, hadday cilladi timaado, Israa'iil baanu sugi jirnay in laga saaro, laga hagaajiyo. Maanta air stationkan ama baseka telefishinka qaranku waa halkan. Shay walba halkanaa laga belegaraynayaa, shay walba halkanaa laga kantaroolayaa, wax dibadday nagaga xidhan ma jiro. Wiiggii horena waxaana soo gaadhay kaydkii 9 sannadood telefishinka uu kaydinayey oo Israa'iil ooli jiray. Dara muxuu ahaa, wiiggii horaanu milga lasoo dhigay, muxuu DHL-ka oo soo qaadanay hal shay oo macluumaadkii qaranka ay dabadii nagaga maqnaa. Marka madaxweyne, hawl qaranoo fiican baa socota oo runtiina waan kugu ammaanaynaa inaad wasaaraddan garatay halbowlahay qaranka u tahay, waayo haddii aanad adigu garanin madaxweyne ahaan, wasiirna waxba uma suuro galeen, cid kalena waxba uma suuro galeen, laakiin waa siyaasadda qaranka aad ku hogaaminayso.
Waxa aanu ku faraxsannahay jiilkayga dhallinyarta yar leh ee uu u magacaabay inaanu had iyo jeer heegan ugu jirno shaqada qaranka, taasoonu dardargelin doono. Waxaananu ka codsanaynaa halkaa iyo halka sii badanba waxyaala ayna madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayna hore u sameyn uu sameeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo runtii safirkadiisa annagoo shaqadii ku jirna wasaaraddii uu noo igmaday noogu soo booqday. Madaxweyne, anigana chance bay tahay adagoo bil ka hor magacaabay aan maanta face to face markaa u kulanno. Waxaana kaaga mahadnaqayaa markaa, madaxweyne, sidaad noo sharaftay iyo xilka qaranka aad noogu dhiibtay. Waxaanan si hore u ballan qaadnayna si daacad ummadda ugu shaqayn doonaa.
Ilaahay la qabto, Ilaahay idin la qabto. Hawl fiican baa haysaan, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waan idinku ducaynayaa. Waxaan Ilaahay idin la qabto hawsha haysaan qaranka.
Iyagoo qaar ka mid a howlwadeennada iyo madaxda qaybaha wasaaradda warfaafintuna iyagoo shaqadooda ku guda jira ay madaxweynaha u tilmaameen shaqada goobtan ka socota. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qadar nasashaa ku qaatay markii uu dhammeeyey kormeerka uu ku gaalabixinayey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Hotel Mansoor oo ku yaalla caasimadda Hargeysa, iyadoo madasha madaxweynuhu uu qadar wakhtigiisa ka mida ku qaatay, iyadoo bulshadii madaxweynaha hoteelkaa kula kulmayna ay ka dareen celiyeen kulanka ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay suurtagal ii noqoto in si kedis ah oo lama filaan aan kula kulmay Hotel Mansuur maanta oo aan salaamo. Farxad bay ii tahay aad iyo aad u weyn.
Waxaanu ahayn qolan ma isku ballansanayn, siriir baynu iska jira oo iska fadhinay. Halkaasuma qolo soo gelaysa wartaloo yahay qoladani waaba madaxweyne isaga iska socdo soo seed. Dee waanaa salaanta loo soo kacnay. Waxayna tusaysaa in madaxweynuhu dadkiisa inuu la dhaqmo gaar uga yimaado jecel yahay. Waxayna tusaysaa in qof caadiya oo loo tegi karo oo la heli karo had iyo jeer uu yahay. Waxaana tusaysaa nin keergaraynaya ummaddiisa ka danla inuu yahay.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa socdaalkiisan ugu kuurgelayey xaaladda shaqo ee hay-adaha qaranka iyo sida shaqaaluhu ay u dhowraan saacadaha shaqada.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu booqashada, kormeerka iyo safarka badnaa ee Somaliland soo mara, iyadoo bulshada reer Somaliland uu ugu tegey deegaan kasta oo ay dalka kaga sugan yihiin, isagoo shacbiga reer Somalilandna la qaybsaday dareenkooda iyo xaaladooda hadba ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Somaliland kormeerkan waxaa ku wehelinayey wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali iyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland.